Wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya ayaa sheegaysa in injineerkii biyo-xidheenka weyn ee dowladda Itoobiya ka dhisayso webiga Niilka laga helay meydkiisa isagoo ku dhex jira gaadhigiisa oo yaalay barxad ku taalla caasimadda dalkaasi. Injineer Bakaali ayaa waxaa meydkiisa qaaday booliska, waxaana baadhitaan lagu sameynayaa sababta injineerka loo dilay. Telefishinka Fana oo u dhow xukuumadda Itoobiya ayaa sheegay in meydka injineer Bakaali laga helay barxadda Maskal ee bartamaha caasimadda Addis Ababa, waxaana uu sheegay in loo qaaday cisbitaal baadhitaan loogu sameynayo sababta dhimashadiisa. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in mid ka mid a sawir-qaadayaasheedu uu qaaday sawir ay ka muuqato dhiig ku daadsan wejigiisa iyo weliba baaskoolad ag taallay meydkiisa. Dowladda Itoobiya ayaa dhaamkan ay ka dhisayso ku wada in ay ku kiciso warshad badan iyo tareen ku shaqeeya korontada si kor loogu qaado wax soo saarka dalka oo aan lahayn dekad ay wax uga soo degaan. Dowladda Itoobiya ayaa 20-ka sane ee soo socda waxa ay xoolo gaadhaya 12 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ku bixinaysaa korontada laga dhaliyo biyaha si koronto jaban loogu helo dadweynaha Itoobiya oo si xawliya u koraya, iyo weliba kor u kaca dhaqaalaha ee dowladda Itoobiya doonayso inay samayso. 2 bilood gudahood ayaa waxaa dhintay laba mas-uul oo kaalin weyn kaga jiray dhismaha biyo-xidheenka. Dalka Masar ayaa si ba'an uga hor yimid dhismaha biyo-xidheenkan, waxayna dowladda Masar ku doodeysaa in biyihii ay xaqa u lahayd ay yaraanayaan. Dowladda Itoobiya ayaa dhowr jeer isku dayday inay dalka Masar la gaadho heshiis, laakiin waa lagu kala kacay heshiiskaasi. Dalka Masar ayaa mar dambe soo jeediyey in Baanka Adduunku uu soo kala dhex galo khilaafka, laakiin sanadihii u dambeeyey ee uu xukunka qabtay madaxweyne Siisi waxaa la moodaa in dowladda Masar ay hoos uga soo degtay mowqifkeedii ku aadanaa biyo-xidheenka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya ayaa xilli uu dalka Masar ku tegay booqasho waxa uu madaxweynaha Masar muujiyey inuu ogol yahay biyo-xidheenka. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer isku dayday in ay dhexdhexaadiso labada waddan, balse lama oga halka uu ku dambeeyey wafdigaasi dhexdhexaadinta waday ee ka socday dowladda Maraykanka. Sidoo kale dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan oo ah webigani halka uu maro ayaa isku khilaafay saami qaybsiga biyaha, waxaana khilaafkaasi uu dhaliyey in dalalkani ay kala qaataan safiiradooda una dhex maro dagaal qabow oo mid kaleba kan kale mucaaradkiisa magangeliyo, iyadoo dowladaha ka jira dalalkanina ay yihiin kuwa aan u wanaagsanayn mucaaradkooda. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.